Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada mar kale iyo wararkii ugu dambeeyey xaaladda siyaasadda Soomaaliya. Waxaad ka daawanaysaan warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Qodobada barnaamijkan aynu kusoo qaadanayno ayaa waxaa ka mid ah: xiisad xooggan ayaa ka taagan Xumbays iyo Rako Raaxo oo ka tirsan gobolka Bari, halkaas oo ay gaareen ciidan PSF ah, laakiin ay ka daba tageen ciidan ka tirsan kuwa Puntland. Waxaana la sheegayaa in halkaasi dadka deegaanka ay diidan yihiin ciidamada Puntland, waxaana ay sheegeen in ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya taabacsan ee halkaasi jooga sabab lagu soo weerari karo haba yaraatee inaysan jirin. Arrintan waxaa soo farageliyey mid ka mid ah odayaasha dhaqanka gobolka Bari, Boqor Cabdirashiid, oo ka mid ah odayaasha dhaqanka ee deegaanka, kaasi oo isaguna war kulul ka soo saaray duulaanka ciidamada Puntland ay ku yihiin dhinaca iyo ciidamada Raka Raaxo iyo Xumbays ku sugan. Dhaqdhaqaaqyada halkaas ka socda iyo wararkii ugu dambeeyey ayaan barnaamijkan kuugu soo gudbinayaa. Calanka Turkiga ayaa lagu gubay duleedka magaalada Baydhaba ee xarunta kumeel gaarka ah ee maamulka Koonfur Galbeed, kadib markii banaanbax ay dhigeen dadka deegaanka iyagoo ka cabanaya diyaaradaha Turkiga oo halkaasi duqeymo dhowra ka geystay. Waxayna tilmaameen in Turkiga ay u arkayeen markii hore walaal, laakiin hadda ay u arkaan cadow duulaan ku ah dadkooda iyo deegaankooda.
Hantida isu diyaarka buufi sada tilkay mahayn ususinin gali walidamon tirtiraley maysaas wal dhii korma adduunyinaga waan ogoliini waan korkoysugna maan wal weelanama Soomaaliya la dhahe oo la burburiye waan diyaarka buufiye onu shacbeena wal onu ogolnime adduunyada noo buufi mad mae laba mae sede mae adduunya ee dadan jeen waan ola yoonay adduunyadii dhaman oo tirtirahay waan hata teeginyi waan hata ojeni dareen diyaaradii koyti 24 oo garani ridaayta ma yeeda Turki may inte ma Soomaaliya Turki kudu oo diyaar ku daw gedaal ridaw inte hor kaarigi en may haysan walan hay male dameerka mahay gaali.
Barnaamijkan sidoo kale waxaan ku eegeynaa wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda dowladda Soomaaliya Xange ayaa isaguna waxa uu hanjabaad ka soo saaray jibintii lasoo jibiyey ciidamadii taabacsanaa dowladda Soomaaliya ee joogay bariga magaalada Gaalkacyo, isagoo ciidankaasi ballanqaati xoogan u sameeyey, sheegayna iyagoo sidii hore ka xoog badan inay dib ugu laaban doonaan deegaanada Puntland. Ciidamada halkee ayuu kula hadlay, muxuuse u ballanqaaday? Barnaamijkan ayaan kuugu soo gudbinayaa. Kooxaha Xuutiyiintana waxaa weeraro ay ku ekeeyeen gudaha waddanka Sacuudiga, iyagoo beegsaday goobo halis ah. Barnaamijkan aan kuugu soo gudbinayaa wararkaas oo idil soo dhawaada. Haddii ay tahay markaagii kugu horeysay ee muuqaalkeena uu kusoo gaaray, ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Subscribe channelkeena, like saar si meel fog uu u gaaro. Qaybta commentigana aragtidaada saliimka ayaad nagula wadaagi kartaa. Waa axad, taariikhdu ay ku beegan tahay 9-ka bisha Agoosto 2026-ka. Waxaa barnaamijkan idala socodsiinaya anigoo ah Maslax Abukar Xaaji. Aynu ka hormarnay daawadayaal, xiisad ayaa ka taagan Raka Raaxo iyo Xumbays oo gobolka ee Karkaar ka tirsan maamulka Puntland. Waxaa la sheegayaa in xiisadan ay timid kadib markii ciidan ka tirsan kuwa Puntland oo qiyaastii wata 35 gaari oo kuwa dagaalka ah ay gaareen Raka Raaxo, islamarkaana dadkii deegaanka ay ka hor yimaadeen ciidamadii Puntland inay gudaha u galaan halkaasi degmadaasi. Waxaana la sheegay in dadka deegaanka ay diidan yihiin in ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya taabacsan ee jooga Raka Raaxo in loo soo gudbo xaggooda, waxaana ay diidan yihiin ciidamada Puntland inay gudaha usoo galaan halkaasi oo saldhigga ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya taabacsan ay joogaan ay la wareegaan. Xumbays iyo Raka Raaxo saakay dadku waxay kusoo tooseen buuqaasi taagan, iyadoo muuqaallo iyo sawirro halkaas laga helay ay muujinayaan ciidamada Puntland oo weli gudahaan u gelin degmada iyo dadka deegaanka oo wadooyinka taagan. Raka Raaxo ciidan waxaa jooga PSF ah, kuwaasi oo halkaasi joogay, iyadoo la sheegay in ciidamadan ay yihiin ciidamo baxsad ka ah Puntland, diidanna inay isdhiibaan. Laakiin Siciidani.
Oo hadda Mudug jooga, go-aankiisu wuxuu yahay inta askari sheeganaya inuu ka tirsan yahay dowladda federaalka Soomaaliya uu joogo dhulka Puntland, in nabad aysan jirin, in cadaalad aysan jirin, inay tahay in lasoo qabto ama isdhiibaan. Wax kasoo harana uusan isagu garanayn meel uu kala xiriiro. Haddaba daawadayaal, xiisadaas waxaa soo farageliyey mid ka mid ah odayaasha dhaqanka deegaanka. Boqor Cabdirashiid oo ka mid ah odayaasha dhaqanka ee deegaanka ayaa bartiisa Facebooka ku qoray in ay halis tahay in Raka Raaxo iyo Xumbeys lagu weeraro ciidamo taabacsan dowladda federaalka Soomaaliya. Wuxuu shaaca ka qaaday in markii horeba tabasho ay jirtay, haddana haddii weerarkan uu sii dhaco xaaladda ay sii xumaanayso oo weji cusub ay yeelanayso. Wuxuuna ku baaqay in la joojiyo in lagu weeraro halkaasi ciidamada taabacsan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Hadalka boqorka ayaa micnaha waxa uu yahay inuusan raalli ka ahayn in deegaankaas lagu weeraro ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya taabacsan ee weli jooga qeyb ka mid a Puntland. Haddaba daawadayaal, Bari waxaa looga adkaaday ciidanka PSF maadaama xaruntoodii dhexe gacanta ay ku dhigeen ciidamada ammaanka ee Puntland. Waxaana muuqata in weli Puntland ay sii cayrsanayso ciidamo taabacsan dowladda federaalka Soomaaliya, meel allaala meesha ay joogaan ay ku beegsanayaan. Ciidamadanna hadda Puntland amar madaxweyne ay ciidanka ku socdaan, oo madaxweynaha Puntland uu amarkan bixiyey in ciidankaas meesha ay joogaan lala wareego, iyaguna ay isdhiibaan, amaba in iyaga lala dagaalamo oo halkaas xoog looga saaro sidii loola dagaalamay ciidankii joogay bariga Gaalkacyo. Waxaana arrintan ay noqon kartaa laleeyahay mid weji cusub yeelan karta, maadaama boqorkan uu soo farageliyey arrinta uuna dalbanayo tabashooyinkii hore ee jiray inaan looga sii darin xiisadda oo xaalad cusub aan la gelin deegaanka. Caadiyan ciidamada dowladda hadda waxay joogaan isla qeyb kale oo Puntland ka mid ah, sida xerada Istanbul oo xaafadda Garsoor ku taalla iyo Burda Dheere oo ay ku jiraan ciidamo taabacsan dowladda federaalka Soomaaliya. Ciidanka la jebiyey gobolka Mudug marka la fiiriyo waa ciidankii joogay bariga Gaalkacyo oo keliya, laakiin labadan saldhig ciidamo Danab ah iyo kuwo kale oo military ah ayaa ku sugan, kuwaas oo taabacsan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Haddaba daawadayaal, dhinaca kale marka aynu fiirino, Saciid Deni go-aan ayuu ku gaaray in lasoo tirtiro wax la yidhaahdo cid sheeganaysa dowladda federaalka Soomaaliya inay la shaqeynayso, taa beddelkeedana uu go-aansanayo Puntland inay isku filan tahay ammaan ahaan, ciidan aan ahayn kuwa Puntland ka amar qaatana deegaanada Puntland inaysan hub ku haysan karin, saldhigyana aysan ku yeelan karin. Isla wararka Puntland ayaan ku guda jirnaaye, Wasiir Xaange oo ah wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda ee dowladda federaalka Soomaaliya ayaa gaaray gobolka Mudug dhinaca koonfureed, waxaana wararku ay sheegayaan in uu wasiirkan la hadlay ciidamadii lagu soo jebiyey gobolka Mudug, gaar ahaan bariga Gaalkacyo dhinaca Puntland. Waxa uu u sheegay in ay ka xun yihiin dhibka loo geysta. Waxa uu sheegay in iyagoo ka xoog badan intii hore ay dib ugu laaban doonaan gudaha Puntland, awoodna kula wareegi doonaan. Wasiir Xaange waxaa sidoo kale uu sheegay in ciidamadaas mushaar kordhin loo sameyn doono, dalacsiin loo sameyn doono, lana geyn doono xerada Burda Dheere oo isla gobolka Mudug ka tirsan, isagoo sheegay in wax allaale waxay u baahan yihiin isaga diyaar uu u yahay in loo qabto, oo isagu uu dalbanayo in ciidamadaas ay noqdaan kuwo aan isdhiibin oo awood badan ay usoo socoto, wanaag badanna uu usoo socdo. Wasiir Cabdirasaaq Xange waa mid ka mid ah ragga haya faylalka ciidanka looga qorayay gudaha Puntland oo la rabay in lagu qalabay, islamarkaana saldhigyo ciidan ay kaga yeeshaan gudaha Puntland. Cabdisalaan Xange wuxuu ku jiraa ragga ay Puntland aada u doondoonayso ee ay baadigoobayso, islamarkaana ku eedeysan sida Puntland ay aaminsan tahay in ciidamadan ciidamo dowlad federaal aysan ahayn oo maleeshiyaad ay yihiin oo ay khatar ku yihiin amniga guud ee Puntland. Wasiir Xaange iyo wasiirka duulista hawada Nuux Dheere iyo xubno kale oo saraakiil ciidan leh oo la taliyaal leh oo reer Puntland ah ayaa faylalka ciidamada gacanta ku haya. Wasiir Xaange wuxuu sheegay inuu lasii joogi doono maalmo ciidamadaas.
Islamarkaana xaaladooda uu ka warqabi doono, ciidan xoogga dalka ay yihiin oo sharaf badan, islamarkaana aysan dheg jalaq u siinin wararka Puntland ka imaanay ee ah in ciidankaas ay fashilmeen, in ciidankaas wax ay qaban karaan aysan jirin, in lagu soo jebiyey gudaha Puntland. In wararkaas aysan dhageysan oo ay awood isku yeelaan ayuu si toosa uga dalbaday. Tani ayaa micnaheedu waxay tahay in dowladda federaalka Soomaaliya aysan isdhiibin oo ay abaabuleyso weli ciidan, sida maalmo ka hor wararkaygaan idinkugu sheegay, oo ciidankaas laga abaabulayo dhinaca Gaalkacyo, markanana la rabo inay ku rogaal celiyaan dhinaca Puntland. Dhinaca kale, daawadayaal, duleedka magaalada Baydhabo waxaa ka dhacay banaanbax ballaaran oo looga soo horjeedo dowladda Turkiga. Banaanbaxan ayaa waxaa dhigay dadka deegaanka, waxayna gubeen calanka dowladda Turkiga, iyagoo shaaca ka qaaday in dowladda Turkiga ay cadow tahay, islamarkaana ay banaysatay dhiigooda, dadkoodana ay duqeymo ku lacisay. Turkiga duleedka magaalada Baydhabo dhowr jeer duqeymo way ka fuliyeen, garabsiinta dowladda Soomaaliya ayay nooga fuliyeen, iyadoo la sheegayo in kooxa argagixisa halkaas lagu beegsaday. Marka dadkan banaanbaxooda hadda wuxuu ku saabsan yahay duqeymihii dhacay in markaasi ay ahaayeen duqeymo, sida la sheegay ahaa duqeymo lala beegsanayay ciidankii Lafta Gareen, laakiin dadka deegaanka waxay yidhaahdeen ciidan meesha ma joogin, dad raydaa joogay oo xoolo dhaqata oo masaakiina, dadkiina ayaa meeshii lagu laayay. Haddaba daawadayaal, waxaa marka dadkan ay gubeen calankii waddanka Turkiga, fariin kulul ayay u direen Dayib Rajab Erdogan. Waxay yidhaahdeen haddii Soomaaliya inaad garab siiso u timaaday, cadowga Soomaaliya meeshuu joogo waa taqaanaa, laakiin Turkiya oo meel dad rayda ay joogaan inaad duqeyso sax ma aha.
Hantida isu diyaarka buufi sida tilkay mahayn ususinin gali walidamon tirtiranay maysaas wal dhii korma adduunyinaga waan ogoliini waan korkoysugna maan wal weelanna mee Soomaaliya la dhahe oo la burburiye waan diyaarka buufiye onu shacabena wal onu ogolna mee adduunyada noo buufi mad mee laba mee sede mee adduunya ee dadan jeen waan olayoonay adduunyadii ama noo tirtirahay waan hata teeginyi waan hata ojeni dareen diyaaradii koyti 24 oo garani ridaayta maayada Turki maay inta ma Soomaaliya Turki kudu oo diyaar ku daw gedaal kridaw inta hor ka argi en may haysan walan hay male dameerka mahay gaaliyoonay ewlaadiyoonay ardiyoonay diyaar oo ku buufi gareera loo kridi ay weeli Turki ay weeli adeegsamay siday ma inta ku noolade.
Diyaarini bab ay ilaahay mare diyaarona nooree fadaana duwina aan dhiibahayn un waanu kasaan male dhari ridaani niidey hoolagaani eburu misaakingeena ilaahay maale erin shigleesana weerahay dawlada Turkida yan sheegni ilaahay maale ta diyaarsin koytener unu leedahayn awraada ilaahay maale nuna buufi araan kuwatani dareerta ilaahay maale Turki aan sheegahayna adduun aan sheegahayna unu leeni.
Haddaba daawadayaal, xiisadaas iyadoo ay taagan tahay oo dadka deegaanka ay Turkiga diidan yihiin, dad badan oo Soomaaliyeed ayaa Turkiga dhowaanahan weerarayay oo ku eedeynayay Turkiga wixii looga bartay ee ahayd caawinta dadka Soomaaliyeed inuu ka yara leexanayo siyaasaddii uu ku dhex milmay, islamarkaana hubkiisii iyo gaadiidkiisii cir iyo dhulba loo adeegsanayo arrimo siyaasadeed iyo ciidankii isaga uu tababarayba. Maamulkii Lafta Gareen ee xilka laga tuuray ayaana ku eedeeyey dowladda Turkiga in diyaaradaheedii lagu soo weeraray guud ahaanba maamulkaasi, laguna burburiyey ciidankii ay tababareen iyo gaadiidkoodiina sidoo kale duulaankaasi ay qayb ka ahaayeen. Laakiin Turkiga markii culayska uu batay dhowaan waxay bedeleen safiirkoodii u joogay magaalada Muqdisho, iyagoo safiir kale magacaabay, kaasi oo weli Soomaaliya aan soo gaarin. Ugu dambeyntiina nimankii Xuutiyiinta ahaa waxay u gacan qaadeen Sacuudiga, waxay weerareen kaydadkii shidaalka ee ugu waaweynaa, iyagoo ka falcelinaya dhaqdhaqaaqa Sacuudiga uu ka wado gudaha waddanka Yemen iyo Xuutiga culayska badan ee la saaray. Dowladda Sacuudiga waxay sheegtay in khasaare xoogan uusan jirin, laakiin ay sax tahay in dhuumaha shidaalka sifeeya ee kaydadka waaweyn ee shidaalka ah la beegsaday oo diyaarado drone ah iyo gantaallo ay la beegsadeen kooxda Xuutiyiinta. 2022-kii ayaa ugu dambeysay weeraro toos oo ay Xuutiga ku qaadaan gudaha dalka Sacuudiga kadib heshiis labada dhinac ay gaareen. Haddase xiisadii way soo cusboonaatay, Sacuudigana waxa uu raadinayaa in xididada loo siibo Xuutiga ku sugan gudaha dalka Yemen, iyadoo dhowaanahan la duqeynayay meelo kala duwan oo Xuutigu ay gacanta ku hayaan. Guud ahaan intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa tabinta barnaamijkan oo aad ka daawanayseen warbaahinta Xidigaha Tube Hirka Xogaha. Barnaamijkan kan xiga intaynu dib ugu kulmi doonno, nabadgelyo.